الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى أهل محمد وعلى ذرية محمد تسلم كثيرا. بعد السلام، waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, والسلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin barakaysan, waa maalmaha Ilaahay maalin ka mid ah. Waxaanu u nimi oo soo booqannay dadka iyo dhaawaca ah ee ku jiray dhakhtarka Hargeysa, wixii jajabay iyo wixii la kabay iyo wixii adigu hawshooda sugayay. Dadkaasoo annagu dee aanu mas-uul ka nahay, maadaama aanu nahay dowladda Khaatumo, haddii Alla idmo, oo nagu hogaaminaya madaxweynuhu. Waxa weeye waxaanu nahay dadkii dadkan wuxu qaban lahaa, u shaqayn lahaa. Ballanna waxaanu ku qaadnay inaanu meesh kastay joogno aanu kaga daba tagno, wax kastoy qabaanna aanu la qabno. Waxay nagaga go'an tahay in aanu dadkayaga iyo dalkayaga wax taro, waxu qabanno, annagoo ninna meella wax siyaasad la yidhaahna ay naga ahayn, ay naga tahay daacad, wada hadal, gobonnimo iyo wada shaqayn ka dhexaysa Khaatumo iyo dadkeeda. Waxaanu dhex taaganay waa cisbitaalka weynaa Hargeysa. Waxaanu soo booqannay waa dadkayagii iyo dadka ummadda ee muslimiinta ee walaalahaya ku nool. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaanu maanta dhex taagannahay. Waa idin salaamayaa. Horta waa su-aal wanaagsan, Ilaahay khayra ku siiyo. Waxaan filayaa dee qofku haddaanu isyeelaynin indhihiisaa macallin ah. Wixii ka dhacay Buuhoodle waa arkayseen, sida loo dejiyey waa arkayseen, sida labada beelood ee walaalaha ah ee aanu ku faanaynaa ay iyagu u dhammaysteen iyadoon cid dhex gelin. Marka su-aashaasi jawaabteeda waxaan filaya waxaad ka aragtay idaacadaha. Anna waxaanu kuu sheegaynaa inaanu ahayn goobjoog, inaanu ahayn dadkii dejinayey. Alxamdulilah, Ilaahayna u fuday, wax dib soo noqonaysanaa jira.